Iyo siyaasadooga wata ayaa erey odhanayo maradaad madaxa ku qaadanaysaan ilaa ka idinku sarreeya kursiga fadhiya. Allow yaana tuso imika Cabdi Lumaaye oo kursigii kolla ka kacaya, kolla fadhiisanaya, ole naagahay caayaya, naagahay caayaya, maa layga xidhxidho, waa in layga xidhxidhaa. Hadda eeg, hiidkaa idin wada gaadhaya. Annagana halkaasaad kursi noogu fadhideenoo waad nacaysa. Maxaad nagaga bedesheen? Haddii dhila la doonana waan hayaa heestii kaaraha lagu qaaday Saare Axmed iyo Khadra Daahir ay u heesayeen, faqashtay naasaha lulayeen. Wallaahi waan hayaa, waynaan soo geliyaa. Haa, eeg, Saare halkanna maxay samaynaysay? Qoriga intay saa dhexda ugu xidhatay ayay meydkiina intay uga timiday galbeed beri ka kala guraysay. Meydkiina ayay beri ka kala guraysay, dhaawiciinay dhayaysay. Eedooyinkiina bahalkay hor wareejinayeen faqash. Mari dhadhami qadhaadhiyo ku yahay macanba wad mutaysatay, way ka hoos qaadaysa eedadiin. Markaasaa farta laga gelinay. Markaasuu Faysal Cali Waraabna la odhanayay: "Tan naaskeedaa jilcay, tu kala keen. Tan kaxee, naaskeedu wuu jilcay, tu naaskeedu adagiyo keen" baa la lahaa. Haa, mar dhadhami qadhaadh iyo macaanku yahay waad mutaysatay. Qadhaadh iyo macaankii xaaroodba waad mutaysateen. Allah Ilaahay waa la idiin dhiibay. Markaasaa inta laydinka dhaqlayay sida koondhabka laydin tuuray. Markaasaad reer idinka sharaf badan ayaa doonaysaan halkan uga niikidaan. Nacallaa wixii idin dhalay ku yaal, nacallaa wixii idin dhalay bilaa taariikhdaa ku yaal. Odaygii siigaystaa laga hayay naag ciidagaluu guursaday, waana naagta keliyu ka guursaday geyigeenna, moogtahay. Waxa laga hayay markuu geelii maqrib dumay xaday ee 35,000 ee neef ahaa, geelii ugu badnaa lagu kala qaado dhulkan lagu kala qaadaba, 35,000 oo neef oo geeloo wada irmaan ay oo qaarkood imika dhaleen, qaarkood uureysan yihiin baa maaragta laga qaaday. Gabadh ciidagale isku halaynayeenoo markay u tageen buu afka laa kaga soo kiciyey odaygii la odhan jiray. Markaasuu kii kale Afjeex Beenaley ninkii la odhanaya ogaadeenna uu gabyo, wuxuu idhi: "Wadar meela iyo wadar meel alla siduu bahdileen." Alla nimankaasubaa yaqaana sida looga aarsado. Wallaahi bilaahi nimankaasubaa yaqaana sida looga aarsado. Marka inaad annaga hanoo faanina, hore intaad taariikhdeeda u qaadateen dib uma qaadanaysaan. Odaygii la odhan jiray Xirsi Ammaan waa ka buugga ninka Jarmalka ku qoran. Waa goorma? Waa 1877-kii. Muxuu sameeyey? Inan Garxajis u siinayaa ninka Jarmalka, uu leeyahay: "Iga guurso." Horta hablihiinu ma kuwa cid kastaba la siiyaa? Siilka lama xishootaan naw, meel walba waad ka dhimateen. Ordoo isa soo geegeejiya. Maanta 2025 baad bilaash tihiin oo laydin leeyahay bilaash baa laydinku bixinayaa. Yes, shalayna waa kaas, waqtigaasaa lalahaa ninka Jarmalka. So ninkii Jarmalkuna wuxuu ku leeyahay: "Maye, iga daa," buu idhi, "safarka iga xumaynaysa." Gaaladii baarada lahayd bay idin diidaysaa. Nacda leh idinku dhacday. Naha ku socda, ku socda.
Maya, waxa weeye inaad wax jiruun baa la sheegaya. Balikaad gabadhaan soo dhaweeye, mise waa Fataax? Waa nin weeye. Warba soo dhawow. Miftaax miya mise waa Fataax? Soo dhawow.
Haa walaalo, anigu hal mid baan odhan lahaa. Magacaaga iyo muqabaga Ilaahay ayni dhowro. Anigu mid keliya soo hadal qaatay baan ku tigircooday. Xaamid markii aad soo hadal qaatay, Xaamid waa adeerkay.
Kamarada, kamarada.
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 Inaad shaaha.
Cid walaalo, cid Xaamid iyo dadkeena ku faanaan ma jiraan.
Miyaa arkayse?
Maanta
Shaaha cadayska.
Allahumma salli calaa Maxamed.
Warqad yar iska geli inaadeer galka moobilka.
Sida kale Xaamid u soo hadal qaatay.
Waan xidhay be intaan qolkaygii tagay, qolkii ciyaalkaan tagay, ciyaal baan wax siinayay.
In lagu faano weeye Dadkeena iyo mujaahidiinteenna. Mujaahidiinteennana in lagu faano weeye. Innagaa ka mujaahid badan, innagaa ka halgan badan, innagaa dhib iyo dheefatan u soo marnay. Waxay sheegtaan haba yaraatee ma jirto. Waxay ku faanaan, waxay galan iyo waxay gudaanba waa la yaqaanaa. Reerkan halkay ku faanayaan nin innagoo keliyo haybalaanbad cid soo hadal qaata ama inagu aynu kaga faano ma jirto. Halgamayaasheenii rag badan aynu ku faanaa ma jirto. Iyagu laakiin kooga tuuggaabay ku faanaan, ay ka dhigaan nin magac lahaa. Haddaba koogii tuuggaayoo xadi jiray. Hase ahaatee laakiin qof walba astaantiis meel gooniyay taallaa, waa la yaqaanaa wuxuu galay iyo wuxuu gudaba. Marka waxay naga quri karaanba haba yaraatee aan jirinba. Kooga weyn ilaa kooda u sarreeya waxay galaan iyo waxay gudaan naadir waa la yaqaanaa. Inayna halgan lahayn oo kolba inagu daba dhumanayn waa la yaqaanaa. Inay keenna geeskaa ay agtiisa istaagayen waa la yaqaanaa. Marka guusha iyagoo ay sheeganayeen, innagu waynu eegayno, wax guulaynu sheeganayna may jirin dee, kumanaynu faani jirin. Marka inaad waxaan leeyahay halkaa ka sii wada. Ilaahay cimrigiina iyo caafimaadkiina baa barkeeye. Raggeena mujaahidiintana saa ugu faana ay ugu faanayaan kuwa dhintay ama bulaacadda ah. Waa ka bax.
Yaa kale, yaa kale, yaa kale, yaa kale. Inaad arhaa annagoo sheeko caadiya iska wadana ayay ku soo galayaan. Daf baa lagu soo odhanayaa, waxaa laga sheekaynaya waxaan saliya raatoona lahayn oo aanu guntiisa iyo baarkiisaba ognahay ayaa la rabaa in lagaaga sheekeeyo, walaalo. Ma garata? Marka annaga nooga sheekayn maysaan waxaan aqaana aniga shakhsiyan iiga sheekayn maysaan. Laa Maxamed Cali baanad iiga sheekayn karin oo aan garanayo, laa Lixle aanad iiga sheekayn karin oo fulay ahaa istoogtay oo SNM jab u horseeday oo ummaddii Somaliland ee la laayay, la xasuuqay, ee lagu duqeeyey, lagu bamgareeyey Hargeysa iyo dhulkooda kow ka ahaa. Fulaynimadiisa iyo eeduhu soo jiiday iyo farsamo xumadiisa markii horena dagaalan ismuu lahayne khilaaf isaga iyo ciidan kale soo dhex galay oo ayuu meesha ka ordaayey. Haa walaala, markaa fulaynimo ayaa ummaddan meel kasta gelinaysa. Marka aniga waxaa hayla imanin adeero, anu siyaasadahaasaan falanqeeyaa. Lixle iyo Maxamed Cali iyo wax aan wax alla waxay tareen jirin oo la wada ogyahay oo wada faashil ciroo kala ah ahaayo, mid kasta aanu laba tallaabo gadii karin oon xadhig iyo irbad isku toosin karin oo wax alla waxa tartaan aanu jirin. Aniga faan hayla imanina walaalo. Meel kastoo aad ku faanaysaanna nin subeera walaa taagnaa oo wixii ka dhacay ee karti iyo geesinimo ahaaba fuliyey adeero. Markaasaad doonaysaan inaad xoog iyo dhiig iyo tacab rag lahaa aad ku faantaan. Haa, idinkuna markay idin soo gaadhay doorkiina noqoto, dee waa idinkaa kabaha la baxaya. Ogaasyaanu dhalaa haybadle, garaado ayaanu dhalaa haybadle. Xaalkiina waa intaa. Aniga ilama iman kartaan huuhaa walaalayaal, huuhaa.
Waanu bixinaa annagu ogaadeen waxaanu u dhalnaa. Laa ilaaha ila Allah. Dadka soo ku iskursan jiray annagu ogaadeen waxaanu u dhalnaa. Ma ilaa raggooga dhalaa? Anigu waxaan garan waayay ma raggooga xaydkeeda walaal, ma raggooga garaadada dhala markaan garan
Garaadday dhalaan haybadle, ugaasiyay dhalaan haybadle.
Iyo suldaano, annaga dhaqanka iyagu wuxuu kabahaan bixin jirnay. Dhaqanka anigaa bilaabaya, kabahaan bixinaya. Kabihii buuba iska saaray, furtuf maraabuu ku dhunkadayba. Cumaamad baanu ku dhunkan jirnay. Balaaya ku dhunkato aabbaha dhaxda, aabbaha qalbada ka was balaa wasaa qalbada balday ee kan tuurta leh. Laba meelood baan waxba yar qabanayaaye. Erey baan idin odhanaya: ninka Cabdiraxmaan Tuur la odhan jiray, Tuuri Xalaawo iyo Tuuri Xalaawahan imika jooga, horta tuurta iskaga mid yihiin, Cabdiraxmaankana waa isaga mid. Laba fashlikay iskaga mid yihiin, Soomaali jacaylkay isaga mid yihiin, waxay isaga mid yihiin qayrkoodu fataalka kaba u qaadista ayay isaga mid yihiin. Annaga ma dhuusada nagu soo toogani, ordoo dhuusa nagu soo toogta. Anu meeshaan deganahay inaad run iyo raaday, meeshaan deganahay reerka Subeera walbaa faraha ka taagtaaga. Ragga ugu lacagta badan le madaxweyneyaasha la kulmaa waa rag Subeera wala. Waxaan la darisahay rag Subeera wala oo madaxweyneyaasha dalkan yimaada markay xilka qabanayaan u tago soo salaama oo loo yeedho xafadaha lagu wareejinayo, lagu soo casuumo oo tigidhada loogu keeno meelahooga, oo super power Subeera wala ayaan la darisahay. Magarasa walaashaday waa yaabanay. Halkana Martinkii baa wuxuu dhahdaa, wuxuu idhi waxaan bixinayaa buuri 30,000. Markaasuu waxaa la isku darayaa Puntland iyo maalintaas sidaan u xanaaqay. Waa maalintii iigu horreysay minisiyoore yimiday, dabadeed waan ka tago, dib nooma iman. Horena umaan iman jirin, dib nooma imanayo. Waayo inta dadkaasi nool yihiin ay joogaan dee inaad erbaayaa u tagta, waayo Xamar baabay iska dhiibeenba, meel kale abay fadhfadhiyaan. Waxaan idiin sheegayaa walaal, isa soo adadkeeya. Caydu waa idiin bilow, waan idin caayaynaa, mucaaradad baan idiin haynaa, af xun baan idiin haynaa, dhulkoo laydinka taagan. Weliba anagu idin caayi mayno, anagu taariikhdiinni baanu soo guraynaa, waanu soo gelinaynaa. Kanay sameeyeen, waxaan soo geliyey cod naagtooda, naagileeda iyaga oy been sheegayso. Halkii odayaashii Nuux Ismaaciil uu Siyaad Barre kala kulmuu lahaa, idinku dee lacagtina wadaysataane hayla dagaalamina, ayay tiri. Garxajis buu la kulmo beentii halkay ka haystay bay wada gaajoonayeenoo hablahoogay u geyn jireen qadaadweyntee. Maxay haysteen daba beentaas? Arrin kalena way jirtaayo, sawiradooda haddaad soo qaadod, ereyada ay leeyihiin soo dhigto, besinka hiidkaa wada gaadhaya. Adiga waxaa tahay cuqdad baa lagu koriyey. Idinka markay naagihiinu siilkooga daaroodu geynayeen, maxaa lagu koriyey? Cuqdad Subeera wali may ahayn. Waar anaga.
Habla waan idin salaamay, habla waan idin salaamay.
Waanu kaa qaadnay inaad soo dhow.
Waan soo dhaweynaa gare. Anigu yaabbaan idinku soo gal reerkan ad imika hadal haysaaneed Subeer ma Subeer Awal kalaa jira. Waxaan ku yidhi imika qolbaa inantaa run iyo raad lagu furtay, naaga sheeganaya Subeer Awal baan haddaan soo maray oo la leeyahay ma garanaysaan halkay ka timid? Lamaba garanayo oo leedahay anigu oo Hargeysa loo kala abtirinayo. Waa naaga Sacad sheeganaya, mid iska cilaaj oo tidhaahdo Hodan Xuseen, waxaa la yidhaha Hodan Xuseen Cumar ku joog.
Allah Allah, inaad eriikaadii taasi dee Senegaaligii iyo Eritreyaankii wasayba u xiistay iyada iyo filimaantii yaalaanay iyada taasi yaa la sheekaystaba.
Qolaa halkan ka hadlayso iyaduna la muxuu haayay, annaga haddaanu nahay maxay Axmed reer Nuux Ismaaciil waxaa nalagu tirinayaa Garxajiso Hargeysa ay leedahay. Taasina dee ma cid kalaaba degta Nuux Ismaaciil? Cid aan hayni ma degto, la garan maayo run iyo raad bay ka timid.
Maxaa ugu qoran ta Nuux Ismaaciil? Maxaa ugu qoran, naadeer?
Wax kaa hadlaysaa wax ugu qoraan maan eegin, laakiin hadalkoodii marka.